Wacan asxaabay, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Bal waxaynu eegi doonaa waxyaabaha ay wargeysyada caalamka ay ka qoreen saxadda kubadda cagta, kulamada caawa la ciyaaraya Khamiisleyda, wararka kale ee soo baxaya. Muuqaalkeena inteena bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share garaya asxaab badan ay u gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Runtii xalay waa kii noo soo gabagaboobay tartankii Champions League, group stagekiisii ayaa xalay noo soo gabagaboobay. 16kii kooxoodba ee looga baahnaa in loo qori tuuro way soo dhammaadeen. Runtii waxaan sugnaa waxa weeye in maalinka Isniinta in qorituurka loo sameeyo ee 7da November. Maalinkaas ayaa lagu balansan yahay in la qori tuuro. Haddaba waxaa lasoo saaray shaxdii ugu fiicneyd group stageka amaba xidigii ugu wanaagsanaa group stageka oo shax laga sameeyey. Goolahaya waxaa loo doortay goolaha kooxdaasi Porto ee Diogo Costa. Runtii ninkani group stageka waa naga yaabsanayay. Saddex ciyaarood ayuu kooxdiisa Porto uu rikoodh ugu badbaadiyey. Daafaca waxaa hogaaminaya afarta ciyaartoy ee kale ah Pavard, Bastoni, Rudiger iyo weliba Cancelo. Afartaasi xidig ayaa loo doortay afarta daafac. Runtii khadka dhexena waxaa hogaaminaya Bellingham iyo Valverde, labadan xidig ee khad dhexe ee weeraryahanooobay. Runtii imika anigu ma hayo laba khad dhexe oo ka fiican labadani xidig, Valverde weliba Bellingham, waa laba xidig oo kulan kasta inay gool ku dhaliyaan ay macquul tahay. Valverdena xalay waa kii saaruuqiisa looga bartay dhaliyay. Bellinghamna runtii imika waxaad moodaa inuu gool dhalintii uu fududaadeen oo runtii isagoo khad dhexaa, hadday noqoto horyaalka Bundesliga, hadday noqoto Championkaba, uu gool u dhaliyo kooxdiisa Borussia Dortmund. Weerarka waxaa loo doortay afarta xidig ee kale ah Messi iyo weliba Salah, Mbappe iyo xidiga kooxdaasi Napoli ee Kvaratskhelia. Afartaasi xidig ayagna weerarka hogaaminaya. Runtii Mbappe iyo weliba Salah waxa weeye labada xidig ee group stageka hogaaminaya gool dhalinta Championka. Labadoodiba waxay kusoo dhamaysteen iyagoo min 7 gool leh. Labadana xidig ee weerarka waa labada xidig ee ugu goolasha badan tartankani Championka, halka Messi iyo weliba Cancelo iyaguna ay yihiin labada ciyaartoy iyaguna ugu caawinta badan, min afar caawin ayay leeyihiin. Mbappe iyo Salahna waxa weeye labada xidig ee ugu goolasha badan. Iminka gool dhalinta Salah iyo Mbappe ayaa wada hogaaminayo, iyo weliba xidiga kooxdaasi Napoli ee weeraryahankan Kvaratskhelia. Runtii waa laga yaabaya isagana sanadkan iyo kooxdiisa Napoliba isbedelo fara badan ayay sameeyeen, oo runtii weeraryahankoodana aad ayaa looga yaaban yahay waxqabadkiisa iyo waxyaabaha uu ka sameynayo garoomada. Waxaa leeyahay ninkii Pique ahaa iyo weliba laba xidig oo kale oo kooxda Barcelona ee waxay isku dayayaan inay hor istaagaan Lionel Messi, laacibkii hore ee kooxda Barcelona, runtiina ah xidigii kooxdan Barcelona waxyaabo waaweyn usoo sameeyey, ee kooxda doonaysa inay dib u soo celiso. Waxaa leeyahay Pique isagoo weliba kaashanaya laba ciyaartoy oo kale oo kooxda Barcelona waxay isku dayayaan inay hor istaagaan in Messi uu kusoo laabto kooxda Barcelona, inkastoo maamulka Barca ay sheegeen inay aad ay u doonayaan, weliba ay carabka ku adkeeyeen inay doonayaan in Messi ay dib ugu soo celiyaan kooxda Barcelona. Madaxweynaha Barcelona ee Laporta iyo weliba tababare Xavi ay waxaan aragnay labadoodiba iyagoo leh Messi waxaan doonaa in kooxda uu dib ugu soo laabto. Runtii waxayna sheegeen inay doonayaan Messi inay dib u soo kooxda Barcelona ay dib ugu soo celiyaan, iyagoo doonaya in garoonka kooxdaasi Barcelona ee Camp Nou banaankiisa ay uga sameeyaan taallo ay ku muujinayaan in Messi uu yahay laacibkii taariikhda kooxdaasi Barcelona soo mara kii ugu fiicnaa. Laakiin waxaa leeyahay Gerard Pique iyo weliba labada xidiga kale ah Busquets iyo weliba Jordi Alba ma rabaan in Messi uu kusoo laabto kooxda Barcelona. Haye, haddaba maxay sameynayaan? Pique, Busquets iyo weliba Jordi Alba waa saddexda ciyaartoy ee marka laga yimaado De Jong ugu mushaaraadka badan leh kooxda Barcelona. Waxaa leeyahay waxay diidan yihiin inay mushaar dhimis sameeyaan si maamulka Barca ay kooxduba ay ugu hesho fursad ay la soo saxan karto kooxda Barcelona. Saddexdooduba waxay diidan yihiin inay mushaaraadka ay dhimaan, inkastoo Busquets iyo weliba Jordi Alba la filayay, Pique xitaa ku dar, inay sanadkani ay bixi karayaan. Waxayna diidan yihiin in kooxda Barcelona ay ka baxaan, inay mushaarkii dhimaana waa diidan yihiin. Waxayna doonayaan, hadafkoodu yahay in Messi ay kor istaagaan kooxda Barcelona inuu dib ugu soo laabto. Runtii waxaa sii badanaya xidigaha dhaawacmaya, xulalka dhabar jabka weyn uu ku imanayo ee runtii xidigooyin u muhiim ah ay.
In koobka adduunka ay seegayaan. Runtii South Korea ayaduna waxaa soo wajahaya caqabado. Ninkii Son ahaa kulankii habeenkii dhaweyd ay kooxda Tottenham iyo weliba Marseille ay isla dhammaadeen, dhaawac soo gaadhay Son oo runtii garoonka looga saaray ayaa waxaa leeyahay walaac fara badan baa kasoo baxaya. Runtii Son dhaawac waxaa soo gaadhsiiyey Mbappe, laacibka kooxdaasi Marseille, oo runtii kubad cirka sare marisay oo joog sare ku duulisay oo labada xidig wada boodeen oo madaxa isku dhufteen ayaa waa dhaawac soo gaaray oo Son uu dabaqay. Dhaawacii ayaa baadhis waxaa lagu sameeyey shalay ayaa baadhis lagu sameeyey. Kooxda Tottenham waxay soo saartay in dilaac oo lafta madaxa uu ka yimaaday ninkii Son ahaa oo muddo 6 cishaan ah oo maqnaan karo. Haddaba arrinta walaaca sii abuurtay waxay tahay in Son la leeyahayba qaliin ayuu gelayaa dilaacaasi si uu ugu bogsoodo. Qaliinkaasna waa midka abuuraya shakiga ah in Son uu xulkiisa qaranka ee South Korea uu seegi karo koobka adduunka oo weliba 17 cisho oo keliya ay ka harsan yihiin. Waxaan leeyahay waa macquul inuu seegi karo haddii qalinkaasi uu galo. In Sonna waa ku daayo xidigaha iyaguna xulalkooda seegaya ee waaweyn ayuu ku biiri karaa. Runtii dhabarjabka xulalka waa sii socotaa, Sonna caqabadaasi weyn baa haysato, in uu qalinkaasi geli karaana waa macquul. Manchester United ayaa weeryahan aan laga filayn runtii si shoog ah ugu dhaqaaqday. Imika waxay wargeysyada ay warinayaan Martin, weeryahan kooxdaasi Bayer, runtii imika lixdii kulan ee ugu dambeeyay baa toddobada gool u dhalinaya. Waxay doonayaan inuu noqdo bedelka Cristiano Ronaldo, in Martin uu noqdo bedelka Cristiano Ronaldo ay kooxda Manchester United ay qorsheynaysaa. Waxaa leeyahay ninkaasi ayaa imika aad loola xiriirinayaa kooxdii Man United ahayd. Diogo Dalot oo ka hadlaya tababarihiisa hore kooxda Man United ee Mourinho, runtii mahad celin iyo ammaan ba isugu daraya, ayaa waxa uu leeyahay weligii ma ilaawi doono wixii uu Mourinho uu ii sameeyey. Wuxuu leeyahay tababarayaashu badanaa lama soo seexdaan buu leeyahay ciyaartoyda dhaawaca u nugul. Waxaan uu leeyahay sidaas ayaan anugu ahaa, ninkan waan isku cadeynaya. Runtii intaanu Man United iman waxa uu ahaa dhaawacley Diogo Dalot. Waxaanu leeyahay Mourinho, laakiin taas wuxuu leeyahay anigoo sidaasi ah ayuu aaminay macalin Josena, mar walba qalbigayga ayuu ku jiri doonaayo, wanaagaas uu sameeyey ilaabi maayo ayuu leeyahay. Anigoo dhaawac leeya ayuu runtii aaminay. Tottenham ayadana waxaa leeyahay Barcelona waxay kula soo biirtay xiisaha N'Golo Kante. Tottenhamna dhankeeduna waa xiiseynaysaa N'Golo Kante inay qaadan karto burburyahaniyo. Barcelona caqabad kale ay la kulmaysaa oo xidigeedii ay indhaha ku haysay. Runtii mushkiladda Barca haystana waxa weeye joojiye number 6 kubad burburiya ayaa runtii aad ay u tabisayo N'Golo Kante oo calamatayna Tottenham. Waana macquul intaasi in kooxa kalena ay kusoo biiri karaan. Iminka Tottenham ayaa kula dagaalamaysa leeyahay N'Golo Kante ninkii hana. Barca waxaa loo baahan yahay inay kula dagaalamto Tottenham iyo weliba xidigaha kale inta suuqa ka hadhay kula soo biiri karo, maadaama N'Golo Kante uu si free ah ka bixi karo haddii aanayba kooxdiisa Chelsea aanay isku afgaran in heshiis waqti dheer ah uu saxeexo. Ibrahimovic ayaa isaguna waxa uu dab kusii horinayaa xiisada ka dhex taagan Mbappe iyo weliba kooxdiisa PSG. Ninkii Ibrahimovic ah oo isaguna soo hadlay ayaa waxa uu leeyahay go'aan saxan may ahan buu leeyahay in Mbappe uu sii joogo Paris Saint-Germain. Ninkii Ibrahimovic ahaana xiisada ka dhex taagan Mbappe iyo kooxdiisa PSG ayuu sii horinayayo, waxa uu taagan yahayba go'aan saxa maad qaadan Mbappe, go'aankii aad qaadatay waad ku qaldanayd. Warkiisaasi ayuu dhigan yahay. Real Madrid ayaa waxaa leeyahay waxay doonaysaa in la fadhiisato Jorge Mendes oo ah wakiilka Marco Asensio inta lagu guda jiro koobka adduunka si ay ula bilaabaan wadahadalka heshiis kordhinta ciyaaryahankan. Runtii ma rabaan in uu si fudud uga baxo Asensio oo runtii kulankii xalayna gool aad u qurux badan u dhaliyay, oo runtii imika inta badan shaxda tababare Ancelotti aan kasoo muuqan. Haddana maamulka Real Madrid waxay doonayaan in laacibkan aanu si fudud aan uga bixi karin. Runtii bilo ayaana ka hadhay heshiiskiisa, xor ayuu noqon karaa xidigan, iyo waxuu ka mid yahay xidigaha sanadkani sida xorta uga bixi kara kooxooda. Runtii kulamada caawa la ciyaarayo Europa League, koob saaqidka khamiisleyda, Man United iyo weliba Arsenal. Runtii Man United kulanka caawa ay leedahay Real Sociedad waxaa ka maqnaan doona Antony, Martial, Sancho ayaa dhaawac waxay ku seegi doonaan kulanka caawa ay Manchester United ay la leedahay Real Sociedad. Kulankaasi xidigahani ayaa dhaawac ku seegi doonaa. Runtii Man United iyadu waxay ciyaareysaa caawa xilli hore, fiid ayaynu warkeeda naga soo dhamaan doonaayo, 8:45 ayadu bilaabmi doonta kulankeedaasi. Laakiin kulanka Arsenal ayaa caawa 11-ka habeenimo ayuu isagu bilaabmayaa. Arsenal waxay leedahay caawa kooxdaasi Zurich bay caawana iyaduna Arsenal is wajahayaan. Kuwaasi waa kulamada caawa jira ee Europa League, kooxaasi ayaa ciyaari doonaa. Wararkeena ciyaaruhu waa naga intaas, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.